Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Nairobi kula kulmaya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed si xal looga gaaro xiisada diblomaasiyadeed ee ka dhex xaloosan labada dal ee dariska ah ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Baarlamaanka Galmudug oo qalinka ku duugay go-aan uu muran badan ka taagnaa kadib markii ay muddo kordhin hal sano ah u sameeyeen madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo bilaabay ololo siyaasadeed oo uu isugu diyaarinayo doorashada Puntland ee soo socota xilli uu socdo kacdoon isaga xilka lagaga tuurayo oo ay wado kooxda Aranjan oo kaalin ku lahayd in uu hanto kursiga ugu sarreeya Puntland ee madaxweynaha. Wasaaradda batroolka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo qalinka ku duugtay qandaraaskii ugu dambeeyay ee lagu soo saarayo shidaalka Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya kaga qayb galay xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Kenya William Ruto ayaa la filayaa in uu kulan gaara la qaato ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed si ay uga wada hadlaan xal u helidda xiisada diblomaasiyadeed ee u dhexaysa labada dal ee dariska ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Labada mas-uul ayaa iskala qayb galay xafladda caleemasaarka madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo ay ka qayb galeen madaxda dalalka gobolka iyo kuwa ka baxsan oo goobjoog u ahaa dhaarinta iyo xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Kenya William Ruto. Wararka aynu helayna ayaa sheegaya in diblomaasiyiin ka socda labada dal ay maalmihii ugu dambeeyay Nairobi ka wadeen diyaarinta kulan u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo lagu soo aadiyey xilli ay taagan tahay xiisad u dhexaysa labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo isku maandhaafay arrimo dhowra. Sida aynu xogta ku helnay, labada mas-uul ayaa ka wada arrinsan doonaa sidii xal looga gaari lahaa madmadowga hadda u dhexeeya iyo sare u qaadidda xiriirka labada dal oo isbeddel hoose uu ku yimid kadib doorashadii 15-kii May looga adkaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay xulufo dhow ahaayeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Sidoo kale waxaa la filayaa in labada dhinac ay gaaraan heshiis isafgarad ah oo ku aadan iskaashi ay yeeshaan labada dowladood oo ah kuwo daris ah oo xiriirkooda uu muddo dheer soo jiray. Kulanku wuxuu ku soo aadayaa xilli dowladda Itoobiya ay raaligelin ka bixisay warbixin laga sii daayay telefishinka dalka Itoobiya qeybtiisa afka Ingiliishka ah oo laga baahiyey warbixin si toosa loogu weeraray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu tilmaamay nin xiriir la leh xoogaga TPLF ee ka dagaalamaya waqooyiga Itoobiya, kuwa oo dagaal galay wax ka badan 2 sano kula jira xukuumadda Itoobiya ee uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Abiy Axmed. Waxaa la rajaynayaa in ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay isla soo qaadaan sidii xal loogu heli lahaa xiisada labada dal loona abuuri lahaa jawi nabdoon oo ay labada dal ku wada noolaadaan. Qodobada lagu soo qaadi doono sidoo kale kulanka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid a la dagaalanka kooxaha argagixisada, siiba kooxda Al-Shabaab oo labada dalba dhibaato ku haysa, maadaama dhowaan ay kooxda Al-Shabaab weerar ku qaaday dowlad deegaanka Soomaalida, Itoobiyana ay hadda u sacabatumayso dagaal saf ballaaran ah oo kooxdan looga sifeeyo guud ahaan geeska Afrika si ay dalalka gobolka oo dhan amni iyo nabadgelyo u dareemaan. Horey waxay Itoobiya u baahisay go-aan ay dadka ku sugan gudaha Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka ku tilmaameen mid muujinaya faragelin toosa oo Itoobiya ay ku sameynayso siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, kadib markii ay xukuumadda Addis Ababa shaaca ka qaaday inay samaysan doonto aag ka baxsan dalkeeda oo ku yaala gudaha Soomaaliya kana caagan argagixisada oo ay ciidamada Itoobiya ka howlgalaan si ay u difaacaan amniga Itoobiya. Hase yeeshee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaan go-aankaasi ka jawaabin kasoo yeeray dowladda Itoobiya.
Waxaana xiisada labada dal sidoo kale lagu salaynayaa in ay ka dambeysay kadib booqashadii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaalada Qaahira ee xarunta wadanka Masar, halka oo uu kula kulmay dhigiisa dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi. Kulankii Siisi iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo qaaday arinka biyo-xireenka muranka badani uu ka taagan yahay ee Niil ee u dhexeeya dowladaha Masar, Itoobiya iyo Suudaan. Masar oo taageero u raadinaysa ka hortagga tallaabada ay Itoobiya quwadda korontada kaga dhalinayso biyaha webiga Niil ayuu madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi kaga faa'iidaystay arrintaas kulankii uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhacay magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar. Tallaabadaasi oo ka caraysiisay dowladda Itoobiya oo daris la ah Soomaaliya, sidoo kalena qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Kulanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo maalmihii ugu dambeeyay laga shaqaynayay ayaa waxaa ka horreeyey wafdi ay dowladda federaalku u dirtay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya, halkaasi oo ay tageen mas-uuliyiin erge ka ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo doonayay inay ra-iisul wasaare Abiy gaarsiiyaan fariinta ay ka sideen Xasan Sheekh. Waxaana la rajeynayaa in iyada oo laga faa'iidaysanayo ka qaybgalka xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Kenya ee madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmedba ay goobjooga u yihiin, in ay labada dhinac kulan ka yeeshaan xal u helidda xiisada diblomaasiyadeed ee dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Si kastaba, Itoobiya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay waday dhaqdhaqaaqyo ka dhana dowladnimada Soomaaliya oo gudaha dalka ay ka samaysay, iyadoo oo xiriir toosa oo kala duwan la samaysatay qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka, sida maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo madaxweynahooda uu booqasho ku tagay Addis Ababa iyo Jigjiga, halkaasi oo uu kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya. Waxaa sidoo kale saraakiil ka tirsan milatariga Itoobiya ay booqashooyin ku tageen magaalooyinka Beledweyne, Garoowe iyo Hargeysa. Tallaabooyinkan ayaa loo arkayay kuwa lagu cadaadinayo xukuumadda Muqdisho oo aanay isku wanaagsanayn xukuumadda Addis Ababa, balse xiriirka cusub iyo kulanka madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Abiy ayaa la rajeynayaa in xal looga gaaro xiisada labada dhinac. Baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa muddo kordhin horleh u sameeyey madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa muddo kordhin u sameeyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo golaha baarlamaanka, iyaga oo wax ka bedelay dastuurka Galmudug oo kolkii hore dhigayay in muddo xileedka madaxda Galmudug uu yahay 4 sano. Kulanka oo aada isha loogu hayay ayaa ku saabsanaa wax kabedel lagu sameeyey dastuurka maamulka Galmudug, gaar ahaan muddada xilhaynta xukuumadda. Xildhibaanada oo sameeyey codayn gacantaag ah ayaa hal sano oo dheeri ah ugu daray madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xukuumaddiisa, waxaana ogolaatay muddo kordhintan 56 mudane oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Galmudug. Xilhaynta madaxweynaha Galmudug ayaa markii hore ahayd 4 sano, haddase waxay noqonaysaa 5 sano sida uu ku dhawaaqay guddoonka baarlamaanka Galmudug. Qorshahan ayaa soo socday toddobaadyadii ugu dambeeyey, iyada oo aada loogu karkarinayay gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug. Arrintan ayaa daba socota tallaabooyin ay horey u qaadeen maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo iyaguna min hal sano ku darsaday muddada xilhaynta madaxda maamuladaasi. Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayay baarlamaanadoodu min hal sano ugu dareen Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen. Waxaa isna tallaabadaasi dhowaan ku dhaqaaqay baarlamaanka Jubbaland oo muddo hal sano ah ku kordhiyey wakhtiga xilhaynta madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Tallaabooyinkan ay qaadeen maamul goboleedyada dalka ayaa uga sii daraysa xiisada kala dhexaysa dowladda federaalka oo ilaa iyo hadda aan shaacin mowqifkeeda ku aadan muddo kororsiga ay ku dhaqaaqeen inta badan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada. Si kastaba, go-aanka kasoo baxay baarlamaanka Galmudug ayaa ku aadaya xili lasoo gabangabeeyey shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, kaasi oo lagaga hadlay xaalada dalka iyo arrimaha soo kordhay iyo xoojinta xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu wasiirka ka yahay Axmed Macalin Fiqi ayaa la eegayaa go-aanka ay ka qaadato tallaabooyinka ay madaxda maamul goboleedyadu ku dhaqaaqeen. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ka aamustay muddo kororsigii halka sana ahaa ee dhowaan ay baarlamaanka Jubbaland u sameeyeen Axmed Madoobe, iyada oo sidoo kale aan ka hadlin muddo kororsigii ay horey u samaysteen Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe. Waxaase la eegayaa Fiqi oo ay si gaara isku hayaan Qoorqoor Tallaabada iyo mowqifka uu ka qaato go-aanka baarlamaanka Galmudug ee muddada halka sana ah lagu kordhiyey muddaxileedka madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhowaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa sheegay in haddii aanay dowladda federaalku ka hadlin muddo kororsiga uu Axmed Madoobe samaystay, inaanay sidoo kalena ka hadli karin muddo kororsiga ay samaysteen Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe. Madaxweynaha maamulka Galmudug ee muddo korinta halka sana ah loo sameeyey ayaa la doortay 2dii bishii Februari 2020-kii, waxaana muddaxileedkiisii hore ee 4ta sano ahaa uu ku ekaa 2da bisha Februari 2024, balse hadda waxay ka dhigan tahay in Qoorqoor uu xilka sii hayn doono ilaa sanadka 2025-ta. Muddada lagu kordhiyey xilhaynta hay-adaha Galmudug sida baarlamaanka iyo xukuumadda ayaa la doonayaa inay kusii shaqeeyaan 2 sano iyo bar dheeraad ah oo ay xilka sii hayaan, taasi oo ka dhigan in Galmudug aanay wax doorasho ahi ka dhacayn ka hor 2025. Hase yeeshee siyaasiyiinta kasoo horjeeda hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa tallaabadan durbo ka hor yimid, iyaga oo qayladhaan kasoo saaray qorshaha ay ku dhaqaaqeen baarlamaanka Galmudug ee muddo kordhinta halka sana ah loogu sameeyey madaxweyne Qoorqoor. Xubnaha la baxay Golaha Badbaadada Galmudug waxay sheegeen inaanay yeeli doonin in Qoorqoor uu hal sano ku darsado, iyaga oo ku baaqay kacdoon ka dhana hogaamiyaha Galmudug. Waxaa sidoo kale qorshahan la eegi doonaa sida ay kaga jawaabto Villa Soomaaliya oo la aaminsan yahay in ay kursiga madaxweynaha Galmudug u wado marka uu Qoorqoor dhammaysto muddaxileedkiisa sharciga ah. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee iminka Mahad Maxamed Salaad oo la sheegay in loo diyaarinayo inuu noqdo madaxweynaha maamulka Galmudug ee kursiga kala wareegi doono Qoorqoor. Waxaase la eegi doonaa sida ay Villa Soomaaliya u aqbasho, iyada oo doonaysay in marka la gaaro 2024 uu Mahad Salaad madaxweyne ka noqdo Galmudug si uu Galmudug kaga hirgeliyo siyaasadda madaxweyne Xasan Sheikh. Balse haddii ay Qoorqoor u meel marto tallaabada ay baarlamaanka Galmudug muddo kordhinta ugu sameeyeen, waxay soo afjaraysaa qorshihii Villa Soomaaliya ee la wareegista maamulka Galmudug. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa bilaabay ololo siyaasadeed oo xoogan oo uu ka sameynayo gudaha Puntland, isagoo horey isku shaandhayn ugu sameeyey hay-adaha amniga iyo xukuumaddiisa si uu isugu diyaariyo doorashada Puntland ee 2024. Wuxuuna hadda Siciid Cabdilaahi Deni ku adkaysanayaa ka dhabaynta qorshihiisa doorashada qof iyo codka ah ee Puntland oo uu isku arkayo in ay u noqon doonto waxqabadka ugu weyn ee uu Puntland ka hirgeliyey ee uu ku faani doono Siciid Deni, xitaa haddii uusan kursiga dib ugu soo laaban. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa hadda doonaya inuu booqasho ku maro gobolada Puntland, waxaana wararka ka imaanaya Garowe ay sheegayaan in Siciid Deni uu saacadaha soo socda booqan doono magaalada Badhan, halkaa oo ay Puntland iyo Somaliland isku haystaan. Siciid Deni ayaa la sheegay in safar dhinaca cirka ah uu ku tegi doono magaalada Badhan, halkaa oo la filayo inuu kula kulmo waxgaradka iyo saraakiisha ciidamada amniga Puntland. Baran waxaa horey u kala tegay mas-uuliyiin ka kala tirsan xukuumadaha Hargeysa iyo Garowe, iyadoo labada dhinac ay dhowr jeer kala sheegteen gacan ku haynta magaalada Badhan. Hase yeeshee madaxweynaha maamulka Puntland ayaa doonaya inuu halkaasi mashaariic cusub ka furo, kuwo kalena ka dhagax dhigo, maadaama uu dhowaanahanba waday dadaal xoogan oo uu ku xoojinayo shaqada hay-adaha gudaha ee Puntland. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu Siciid Deni kasoo gurya noqday magaalada Muqdisho oo uu kaga qayb galay doorashadii madaxweynaha Soomaaliya ee uu kusoo guuldaraystay, waxa uu xoogga saarayay Siciid Cabdilaahi Deni sidii uu u xoojin lahaa siyaasadda gudaha ee Puntland. Siciid Deni waxa uu hadda doonayaa in Puntland ay ka guurto hanaankii hore ee doorashooyinka nidaamka qabaliga oo ay u guurto doorashooyinka qof iyo codka ah oo lagu tijaabiyey saddexda degmo ee Qardho, Ufayn iyo Ayl. Waxaa sidoo kale la rajeynayaa dabayaaqada sanadkan, khaasatan bisha Diseembar, in Puntland laga dhammaystiro doorashooyinka golayaasha deegaanka, iyada oo laga qaban doono doorashooyin qof iyo coda magaalooyinka waaweyn ee Puntland sida Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo iyo kuwo kale oo si toosa ay doorashooyinka golayaasha deegaanku uga qabsoomi doonaan. Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu u muuqdaa nin doonaya inuu Puntland ka dhaqaajiyo halka ay hadda joogto, balse waxaa ku furtay mawjado siyaasadeed oo xitaa kalifay inuu Siciid Deni Ka baaqsado tegitaankiisii Muqdisho oo uusan ka qaybgelin shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka, isaga oo dareensan in qolyaha kasoo horjeeda ee kacdoonka wada haddii uu u boqoolo Muqdisho ay jaanis u arkayaan oo ay samayn doonaan tallaabooyin ay isaga meesha kaga saarayaan. Siciid Deni ayay laba wado kala qaadeen kooxdii ka dambeysay guushii doorashada Puntland uu ka keenay 2019-kii oo Siciid Cabdilaahi Deni loo doortay madaxweynaha maamulka Puntland. Kooxda Aranjan ee lagu tilmaamo tan jaangoysa siyaasadda gudaha ee Puntland ayay Siciid Deni isku qoomeen dhowr qodob, waxayna taasi keentay in Siciid Cabdilaahi Deni uu meesha ka saaro xubno ka tirsanaa kooxda Aranjan oo xukuumaddiisa ku jiray, walow uu weli ku dhiiran layahay eryidda wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal oo lagu tilmaamo ninka ugu saameynta badan kooxdaas ee ka tirsan xukuumadda Garawe, oo uu aaminsan yahay Siciid Deni xitaa haddii uu meesha ka saaro Xasan Shire Abgaal in uu qaadi doono tallaabooyin ka dhana xukuumadda uu Siciid Deni hogaaminayo. Ismaandhaafka siyaasadeed ee Siciid Deni kala dhexeeya kooxdii ka dambeysay ololihiisii doorashada iyo guushii uu ka keenay doorashada Puntland ee ayaa kalifi kara in uusan dhammaysan mudaxileedkiisa rasmiga ah ee Puntland oo ku eg sanadka oo la rajeynayo in Puntland ay ka dhacdo doorasho dhammaystiran sida uu Siciid Deni aaminsan yahay oo lagu galo nidaamka xisbiyada. Waxaase muran ka taagan yahay sida uu Siciid Deni guul uga keeni karo doorashada soo socota, isaga oo aan faraha ku hayn saaxiibadii siyaasadda ee garbaha u ahaa kana dambeeyey guushii uu ka keenay doorashada Puntland ee kii. Siciid Deni ayaa hadda doonaya in uu eriyo cid kasta oo isaga ka aragti duwan oo ka tirsan hay-adaha Puntland. Wuxuu horay meesha uga saaray xubno ka tirsanaa hay-adaha Puntland oo uu isku shaandhayn ku sameeyey. Xogaha ayaa caddaynaya in taliyaha ciidanka booliiska Puntland uu Siciid Deni u magacaabayo gaashaanla sare Muumin Cabdi Shire oo hadda ah taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug, kana mid ah saraakiisha aadka uu ugu kalsoon yahay Siciid Deni. Sidoo kale agaasimaha hay-adda sirdoonka Puntland ee BISA ayaa la sheegayaa in loo magacaabi doono nin lagu magacaabo Cabdinaasir Cabdulle, kaasi oo muddo dheer ka tirsanaa sirdoonka Puntland soona qabtay hogaano kala duwan oo hay-adda dhexdeeda ah. Siciid Deni ayaa si kadiisa ku booqday xarunta hay-adda sirdoonka Puntland isagoo kulan la qaatay saraakiil ku sugnaa hay-adda, kuwa oo la wadaagay laba caqabadood oo hareeyey hay-adda sirdoonka Puntland oo kale ah maamul xumo iyo dhaqaale la-aan. Madaxweynaha Puntland ayaana daqiiqado kadib shaqo joojin ku sameeyey agaasimihii hay-adda iyo labadiisii ku-xigeen, wuxuuna hadda doonayaa in agaasin cusub uu hay-addaasi u magacaabo. Isku shaandhaynta Siciid Cabdilaahi Deni ee gudaha xukuumaddiisa iyo hay-adaha amniga ayaa la xidhiidha sidii uu u keensan lahaa xubno uu ku kalsoon yahay oo ka qayb qaadan karaa ololihiisa doorashada iyo sidii uu mar kale kursiga ugu soo laaban lahaa, walow taas ay dadka ku sugan gudaha Puntland su-aal gelinayaan sida uu Siciid Deni guul uga keeni karo doorashada soo socota ee Puntland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda batroolka, ayaa ansixisay qandaraas bixinta shidaalka Soomaaliya. Guddi ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay ansixiyeen qandaraas bixinta shidaalka Soomaaliya kadib markii la iswaafajiyey sharciyada iyo xeerarka u yaala dalka. Guddiga iskudhafka ah ee heer wasaaradeed ee qandaraas bixinta ayaa ansixiyey habraacyada qandaraas bixinta shidaalka ee uu gudbiyey wasiirka wasaaradda batroolka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed, iyagoo tixgeliyey codsiga wasiirka. Sidoo kale waxay guddiga wasiirada ah ansixiyeen iswaafajinta qodobada sharciga batroolka iyo sharciga iibka iyo qandaraasyada qaranka oo muddo hortaagnaa arrintan. Ansixinta ayaa ka dhigan in loo baneeyey wasiirka batroolka in wasaaraddiisu ay geli karto heshiisyo qandaraas oo ku saabsan ka faa'iidaysiga kheyraadka shidaalka ee Soomaaliya, lana dhammaystiray dhammaan habraacyada lagu maaraynayo hanaanka bixinta qandaraasyada shidaalka ee Soomaaliya. Wasiir Cabdirasaaq ayaa sheegay in Soomaaliya ay u taagan tahay ka faa'iidaysiga kheyraadkeeda duugan oo uu shidaalku ugu horeeyo. Guddiga isku dhafka ah ee heer wasaaradeed ee qandaraas bixinta waxaa shirkan uga qayb galay wasiirada cadaaladda, arrimaha gudaha iyo maaliyadda oo dhammaantood ah xubno ka tirsan xisbiga UPD ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.